Jenaraalada, xildhibaanada Hirshabeelle, halgamaa Axmed Daaci, Shanleyste, Qoondhe, dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo Masagawaay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Masagawaay waa deegaankiinnii, waxaa u timideen dadkiinnii. Masagawaay ku soo dhowaada. Waxaan idinka guddoonnay deeqda oo xoolaha iyo raashinka isugu jiro aad nala soo gaarteen. Walaalihii jiraad tihiin. Sidii annagana aan horay deegaanada oo sida Masaacil Guduud iyo Nuur Dugle iyo Hiloolagaab iyo Ruunugood aan garabkiina u joognay, ayaad idinkana maanta waxaa waaye garbeena soo istaagteen. Arrintaasna waxaa waaye waa idinka sugaynay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in deegaanada kale oo dhiman oo Xarandheere iyo Ceeldheer ahna inaan sidaan ilaa degmada Galcad inaan sidaan isku garab joogi doonno. Nimankii khawaarijta ahaay oo deegaanadan muddooyinkii ugu dambeeyey oo 15-ka sano ahay dhibaateeyey, alxamdulilah, ugu dambeyn annagiaan imaanay, deegaanadii xur waaye. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan, anigoo ku hadlayo magaca siyaasiyiinta ka soo jeeda Masagawaay. Masagawaay maanta waa xur. Wuxuu xur yahay maalintii saddexaad oo neecawda dowladnimada ay soo gaartay. Waxaa maanta ku sugan halkan dhammaan qaybihii kala duwanaay ee dadkii ka soo jeeday deegaankan. Axmed Daaci maanta wuxuu joogaa Masagawaay. In waxaan halkan ugu baaqayaa inay deg deg u soo gaaraan dadkii aan weli soo gaarin Masagawaay. Jaaliyadaha qurbaha ku nool iyagana waxaan ugu baaqayaa inay deegaankan ay la soo gaaraan sidii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo nololihii kale oo ebera, inay iyagana waxaa waye arrimahaas ay qayb ka qaataan. Dadka magaaladan ka barakacay oo nimankii khawaarijta ahay ay barakiciyeen oo ilaa hadda hooyooyinka iyo carruurta isugu jiro oo duurka joogana, waxaan ugu baaqayaa inay magaaladii dib ugu soo laabtaan. Magaaladii waa nabad, annagaa joogno, dib u soo laabto insha Allahu tacaala. Nimankii khawaarijta ahayna hadda meelaha laga sii sheegaya jaddeys duurkii kusii jiraan, sii habjaqayaan, waa ugu daba tegi doonaan. In geeska gees, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, meel alaale meeshay Soomaaliya ka joogaanna waan ka xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Sharaf gaar aya inay tahay inaan halkan idinku soo dhawaa. Mahadsantiin. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.